Maalmahan waxaa soo baxay hadallo taagtaagan oo xukuumaddeennu ka soo yeedhay oo ku wajahan dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti deris baynu nahay, walaalaynu, iyo eedo iyo is-aflagaadayn ay ka soo baxaan dhinaceenna iyo dhinaca walaaladeenna. Dhinaceennana waxaan leenahay, cadho walaal waa la baryaabaa Soomaalidu tiraahdaa. Waar ha la joojiyo eedaha iyo aflagaadada. Dhinaceenna waxaan ku talinaynaa xukuumadda waa inay eedaha iyo aflagaadada joojisaa walaaladeen. Walaaladeenna waxaynu leenahay, walaalaynu nahay, nabadna waynu ku soo wada noolayn, wanaagna waynu ku soo wada noolayn, abaallo badan baynu isku lahayn. Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd, iyaguna xornimadoodii qayb bay ka ahayd. Wanaag badan baynu kala mudannahay. Ismaaciil Cumar Geellena anigu oday baan ku aqaanaa, oday Soomaaliyeed. Maalmo badan baa Jabuuti Soomaaliya ku baxsatay. Waxaan leenahay Ismaaciilna, Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisana waxaannu leenahay, shar idinka fili mayno. Somaliland dadkeeda iyo dadkeeda dhaqda, walaalnimaannu idinka doonaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa odaynimo. Ismaaciil odaynimaannu ka rabnaa, inaanu qarankan iyo ummaddan hagardaamayn baannu ka doonaynaa. Horena ugamaannu baran, maantana ka filmayna. Isagana waxaanu leenahay, seedi Ismaaciilow, hagardaamo kaa filimaynee. Waxa weeye dee haddii lagu tuhmay ama lagu dareemay, odaynimo muuji. Isagana intaasaan leenahay. Innaguna waxaynu leenahay, war dee haddaynu dhinac walba colaad iyo dab ka shidna, ila waa dhibaatee, dadka aan la kala hadhno. Dee dadka haddaynu cid walba collowno, walaaladeen Itoobiya waa inaynu wanaag walaalnimo kula noolaanaa, waana inaynu Jabuutina walaalnimo kula noolaanaa. Arrintaasi madashanaan uga faa'iidaysanaya. Soomaalina wanaagunbaa deeqa. Soomaali wanaag iyo nabad bay ku wada noolaan kartaa, ismuquunin iyo xoog midna kuma noolaan karto.